Xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Laascaanood ayaa maanta laga hirgeliyey ceel biyood, riig biyood. Riiggaasi uu hirgelinayo ganacsado ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Munaasabadii riiggaasi lagu taagayey oo ay ka soo qayb galeen isimo, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool, ganacsata iyo weliba odayaal ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed.
Ceelka kan waxaa ku deeqay oo qodaya hantilaha Maxamed Jabutaawi san hirgeliyo ceelkan. Muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye hawsha halkan goobahan locationadan ka dhici doonta ee ugu horeyso xaruntii madaxtooyada, ay hodheelkii magaalada oo halkan laga dhisi doono, isagana la jecel yahay in lagu maalgeliyo mashaariicda ugu horeysa halkan oo laga fuliyo. Baahida biyaha horena waa looga hadlay. Mashruuc baa jira la daah furay oo ah mashruuca SDF ta biyaha. Mashruuca bisha 8deeda ayaa la saxiixaya haddii Ilaah yidhaahdo. Bisha 8deeda wixii ka dambeeya wuxuu uu dhaqan gelaya, waana la soo guurayaa, gobolkana waa la imaanaya. Wuxuuna ka bilaabmayaa deegaanada bariga ah, sida de ilaa aagga Gambare ayuu ka bilaabmaya. Saddex ceel ayaa ugu horeeya oo la qodayo. Haddii saddexdaa ceel mid ka mida ama laba ka mida ay noqdaan macaan kii loo baahnaa, waxaa la kordhinayaa in ceelasha la badiyo oo 6 ilaa 8 ceel laga dhigo.
Waxaa isaguna ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey riig biyoodkan. Waxaa isna ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo soo dhoweeyey riiggan iyo weliba ganacsadaha isagu hirgelinaya riiggan. Ganacsada Maxamed Jabutaawi oo ka mid a ganacsatada ugu ballaaran ee ka howlgashay guud ahaanba gobolka Sool ayaa isagu sheegay inuu riiggan ugu talagalay bulshada ugu talagalay bulshada ku dhaqan xaafadan.
Waxa weeyaan waxaa maanta aynu aragnaa mid jaamacad daahfuraya, mid riig daahfuraya. Waxa weeyaan waa wax la soo dhoweeyo. Cid kasta oo gobolkan wax u qabanaysa oo arrimaha bulshada wax u qabanaysa, waxaan ugu baaqaynaa in la soo dhoweeyo oo la taageero oo la gacan qabto.
Qurba joogtaan waxaan farayaa, run ahaantii aad iyo aad u faraya qurba joogta, qolada qurba joogta halka ay ka leeyihiin ganacsigii dad baa haystaa, magaaladu cid bay kuuto ugu xidhantay, dad bay ugu xidhantay. Waxaan leenahay magaalada annaga ka mas-uula, mas-uuliyiintooda wax laga weydiinaya annaga weeyaan. Cid magaalada u xidhan tahay, cid magaalada haysanaysaa ma jirto. Cid walba oo magaalada horumar wada, gaaliya Islaam baan kusoo dhaweynaa magaalada Laascaanood. Cid alaala cid walba horumar wada, cid aan kaga baaqanaysana ma jirto. Qof walbana wuu kusoo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Haddii la leeyahay magaalada cid bay u xidhan tahay, cid uma xidhna, magaalada albaabadeedu waa furan yihiin.
Waxaad ka yeeshaa kii ummadda oo dhan gaadha, Ilaahow ka yeel. Ilaahow kii Laascaanood kafeeye ka yeel. Ilaahow kii muslimiintu munaafacata ka yeel. Ilaahow kii aanu ku barakowno oo aanu ku nasanno oo aanu ku qubaysanno oo wax ku karsanno Ilaahow nooga yeel. Ilaahow awooddaada adigaa leh. Ilaahow ceebteeda astur. Ilaahow qorax baanu kuu taagannaa. Ilaahow ceelkaa noo soo saar. Ilaahow biyihiisa na sii. Ilaahow biyihiisa na sii. Culimmada ka soo qayb gashay ee halkan ka ducaysay ee Sheekh Cali Macalin ugu horreeyey iyo intii ugu ducaysay ceelkan, Ilaahay waxaanu ka baryanaa iyagana Ilahay inuu khayr siiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.